Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay dad dhowaan dowladda Somaliland ay kasoo xidhay deegaanka Ruqi ee degmada Baki, kuwaasi oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkaasi la sii daayey. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay Khamiis, waxaa xorriyaddoodii dib u helay maxaabiis wadareedkii laga soo qabtay deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Hore waxaa loogu soo xidhay Boorama, markii dambena waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa. Waa maantay xorriyaddoodii dib u heleen. Waxaa halkaa ku xidhnaa muddo 25 cishaa tiro gaadhisa lixdameeye. Waxaa la sii daayay, waxaa lala hadhay laba nin, intii kale waa la sii daayay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in la kala reebo maxaabiistaasi. Waxaan ugu baaqaynaa labadaa hadhee la yidhi baadhis baa ku socotana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddoodu helaan oo loo sii daayo. Kuwa la sii daayana waxaanu ka xunnahay in wakhtigoodii sharaftoodii meel lagaga dhacay. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cawadna khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Ninka afhayeenka waa ee warbaahinta la dagaalamayey ee warbaahintana eedeynayey ee ay warbaahintii maanta ka mamnuucday inay sii daayaan ee TV-ga qaranka ku koobani, runtii ceeb iyo foolxumo xisbiga Kulmiye dul hoganaysa weeye. Ilaa haddana wax raaligelina kamay bixinin. Dadkaasina waa dadkii deegaankaasi la yaqaana sharafta badnaa. Nusqaan iyo foolxumo dul hoganaysa Kulmiye ayay taasina tahay. Wuxuun baan u sheegaynaa dadka deegaankaas, libaax nin ganay iyo nin galeeda waa kala ogyahay. Sii deyntooda waxaa runtii aan uga mahad celinaynaa oo sharaf weyn iyo karaamaba ku lahaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo dhammaan saraakiisha xisbiga Waddani. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaynaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee shanta xildhibaana, iyagana waan u mahad celinaynaayo. Afar xildhibaan weeyaan marka, iyagana afartaana waan u mahad celinaynaa, oo xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Axmed Yaasiin, xildhibaan Cabdiqani, xildhibaan Cabdikariin Cambe, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idin ogyihi maanta deegaankiina waxaa idiin soo doorteen inaad idinkuna. Wuxuun baan ugu baaqayaa, xukuumaddani way naga tegaysaa, wakhti kooban baa u hadhay, muddo 7 biloodaa u hadhay. Waa haraatida lagu yaqaano xukuumaddu markay sii dhacayaan inay kula meereystaan shacabka iyo saxaafaddaba xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn. Waa loo samrayaa. Waxaynu ka argudan doonaa oo aan jawaab saxa runtii siin doonaa maalintay doorashadu inoo diyaargarowdo. Waxaan leenahay qof kasta halkiisa ku diyaargarow, doorashadu maalintay timaadana jawaab waafiya hala siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay deegaankaasi sabab uu deegaanada kale uga duwan yahay garanmayne dahabka laga helay. Ma waxaa la doonayaa indhaha gaarka ee dowladda ku haystaa muxuu yahay? Ma dispute area laga dhigaabaa la doonayaa? Cadaawadda gaarka ee deegaanka loo qabaa ee xukuumadda Kulmiye hadda joogtaa u qabtaa waa noocma? Xaggee laga raacay deegaanka? Waar deegaanku dalku ku yaallaa, dadka joogaana waa muwaadiniin, xaqna waa u leeyihin waxa meeshooda yaalla inay isticmaalaan. Ha laga daayo indhaha gaarka ah ee xukuumaddani ku eegayso deegaankana. Waxaan leeyahay waad og tihiin indhaha gaarka ee dowladda Kulmiyeedu ku hayso. Waxaa idiin taalla maalintii doorashadaasiina soo gaadho waa inaad kala garataan cidda idiin hiilisay.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV.